Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda, isagoo wasiir cusubna u magacaabay. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo magacaabay guddi ka kooban wasiiro. Guddiga doorashooyinka ee Soomaliya waxay shaaciyeen waqtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabayn doono howlaha doorashooyinka ee golaha shacabka. Sidoo kale waxay faahfaahin kasoo baxaysaa ilaa 7 ruux oo ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qodobadaas oo kuwa kale u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan idin xasuusinaynaa wararkeenoo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan barteena internetka hiiraan.com, halkaas oon soo gelino warar kala duwan oo isugu jira luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska. Aan ku bilaabay, ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirka arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa loo magacaabay Cabdi Siciid Muuse Cali, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda isna loo magacaabay mudane Maxamuud Cabdi Xasan oo loo yaqaano Bekos. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale xilkii la isugu bedelay wasiirada kale ah Maxamed Aadan Macalin, kaasi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badani oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku magacownaa xilka agaasimaha madaxtooyada, isagoona horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waxaana magacaabistiisa ay muujinaysaa inuu meesha ka baxay khilaafkii adkaa ee muddaba udhexeeyay ra-isul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo haatan noqday mid aasmay oo laga heshiiyey. Dhinaca kale, ra wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay gurmad u sameeyaan dadka ay abaaraha saameeyeen, isagoo ugu baaqay in loo baahan yahay sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed doorka shariifka ay ku leeyihiin gurmadka xaaladaha degdega ah ee ka dhaca dalka iyo garab istaagga dadka nugul, wuxuuna tilmaamay in xilligan baahi weyn loo qabo sidii loo midayn lahaa loona dardargelin lahaa howlaha gurmadka abaaraha iyo waxyaabaha la midkaa. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho ayuu maanta sheegay.
Sidii biyo dhaamin iyo tabaruc loogu geysan lahaa dadka ay abaaruhu galaafeeyeen, ha ugu horeyso Jubbaland, South Westiga, Galmudug, dhulkaasoo dhan abaaro adag ayaa ka jira. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, insha Allah saacadaha soo socdo markaan wasiirada la kulmo waxaan isugu yeerayaa ganacsatada iyo culimaa udiinta oo aan kala hadli doono sidii abaarahaas loo wajihi lahaa. Abaaraha ha la wajaho, laakiin waxaa kasii daran wakhtiga oo aad noogu adag oo wakhti doorasho ah. Maanta waa November lagu jiraa, December abaarta way sii jiraysaa. Sidaad ogtihiin 3 bilood oo adagna waa ku xigtaayoo January iyo February iyo March waa ku celceliyaa dhowr jeer, waa jiilaalkii, abaartana way sii dheeraanaysaa. Marka haddaanan annaga qorshe la imaan oo adag, haddii ka dowlad ahaan, dowladdana waa dadkeedii, dadkii iyo ganacsatadii iyo shacabkeedii kama maaranto. Waxaa idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, u diyaar garowno sidaan ugu gurman lahayn dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee abaarahaas ay waxyeeleynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaartan, Ilaaha gacan weyn gacantiisa uu nagu badbaadiyo hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaa idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Aan doorashona aan gacan ku wadno, gacanta kalena aan abaaraha kaga hortagno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka wakhtigii lagu ballamay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo saareen liisas bilow ah doorashada kuraasta golaha shacabka. Ayaa waxaa arrintaasi bogaadiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal Axmed Safina oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay bogaadinayaan liiska ay soo gudbiyeen wakhtigii loo baahnaa ee loo qabtay inay bilowdaan howlaha doorashooyinka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Somaliland, isagoo ugu baaqay maamulada kale Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle in si deg deg ay u bilaabaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya wuxuu sidoo kale shaaciyey waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo gabagabeyn doono howlaha doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Hadalka kasoo yaray afhayeenka doorashada ayaa imaanaya xilli dhowr jeer hore waqtigii loogu talagalay howlaha doorashada ay dib uga dhaceen, waxaana markaani ay u muuqataa wax cun rajaa oo ka muuqda in doorashada ay ku qabsoonto waqtigii loo ballamay, maadaama maamulada qaar durba ay bilaabeen gudagelista howlaha doorashada golaha shacabka.
War qoraala oo kasoo baxay guddiga doorashada Galmudug ayaa isna lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee ugu horeysa ay bilaabanaysa 20-ka Nofembar oo ku beegan maalinta Sabtida ee maanta, islamarkaana musharaxiinta laga doonayo inay bixiyaan lacagta diiwaangelinta. Guddigu wuxuu sheegay in musharax kasta u tartamaya shantan kursi horey loo shaaciyey loona baahan yahay inuu leeyahay aqoon ugu yaraan dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta iyo inuu haysto warqada dambi la-aanta ee hay-adaha CID da ee Galmudug. Waxaa sidoo kale guddiga qoraalkiisa ay ku sheegeen in diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad laga doonaya inay bixiyaan ragga lacag dhan 10,000, halka musharaxiinta dumarkana ay bixin doonaan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ugu dambeyntiina, toddoba qof ayaa ku dhintay, 11 kalena way ku dhaawacmeen qarax Jimcihii shalay ka dhacay goob suuqa oo ku taala degmada Berdaale ee qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxa ayaa lagu aasay meel suuqa ka mid a, waxayna ku qaraxday dadkii wax ka iibsanayay, gaar ahaana dadka reer miyiga ah ee xilligaasi suuqa ku xoonsanaa, sida uu sheegay Maxamed Irsaaq Careys oo ah guddoomiyaha Bardaale. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Guddoomiyaha Bardaale Maxamed Isxaaq Careys ayaa ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay arrintan ka dambeeyeen. Arbacadii, James Swan oo ah madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 qof oo rayida lagu dilay iska horimaadyo hubaysan oo sanadkan ka dhacay Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay mas-uul ka tahay saddex meelood laba meel khasaaraha falalkaasi. Guudaan akhyaaray, wararkeenii waa naga intaa. Wararkan iyo dhacdooyinka kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka Hiiraan Online. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.